Bismillaahi araxmaani araxiim. Anigoo ah Farxaan Cabdi Afruub, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo shahaadadii ay dadka deegaanka ee Wajeer South ay siiyeen Mheshimiwa Omar, taas oo ah inuu yahay MP-ga keliya ee ayaga u taagan ee aqoonsan yihiin. Waxaan u malaynayaa inaad dhegaysanayseen hadalladii, go'aamadii iyo ujeeddooyinkii ay ka hadleen. Sidaa la-aantigeed waxay ii wakiisheen inaan dhiibo shahaado, shahaadadaas oo ah shahaado sharaf ay ku siinayaan kartidiisa, dadaalkiisa iyo kalgacalka ay u qabaan, iyo ayagoo u xushay inuu yahay MP-gooda dhabtaa ee 5ta sane soo socda. Waa mahadsantiin.
Sharaf waa shahaadadii nominatingka MP-ga Wajeer, Master Omar Maxamed Sheekh Maxamuud Omar. Waxaa dhiibahaya labada nin ee hareerahayga taagan, Farxaan Cabdi Afduub iyo Jaamac Maxamuud Cabdi Cali. Ee wareejiya, shahaadada ku wareejiya.
Mheshimiwa, si sharaf leh ku ixtiraamayno, annagoo tixgelin weyn kaaga wadno ummadda Wajeer South ee meesha xaadirka ku ah, waxaan rabnaa si sharaf leh, cizi leh, nidaam leh inaan kugu wareejino qaaliga ahayd ee lagugu kaa dhiibay. Naga guddoon, insha Allahu tacaala. Ma naga guddoontay?
Annagana waa kuu dhiib. Si sharaf leh kuugu dhiib. Na soo na sharaftay oo noo soo dhaweysay MP-geeni, waana soo wada dhaweeyey. Kadib waxaan idiin sheegay.
Qaadid mas-uuliyadda, rabitaanka iyo hogaaminta dadka reer Wajeer South. Waxaan kaa doonaynaa mas-uuliyadda aad qaaday inaad kaga soo baxday si Ilaahay kugu ogyahay, daacad ah, aan kala sarrayn lahayn, aan kala qaadis lahayn ayaan kaaga doonaynaa. Dadkani waxay kuu doorteen, si siman bay kuu doorteen. Waxaan kaa doonaynaa si siman inaad ugu cadaalad samayso. Waxaan kaa doonaynaa in haddii Ilaahay uu ku soo geliyo meeshaas, wax allaali wixii baahiyaha ee ka jira oo dadkaas ay ii igmadeen inaad fuliso. Ma iga guddoontay? Ballantii ma qaaday? Wabilaahi towfiiq. Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Wakaas ammaanadiinni waa idii dhiibay. Reer Wajeer South-ow, waa idii dhiibay.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Maanta farxad weyn weeye, farxad weyn weeye, aad aan ugu faraxsanahay maanta inaad shahaadada aad guddoonsiisaan, shahaadada oo ah in ay tahay in aan u looltamayo xildhibaannimada Koonfurta Wajeer mar kale, mar labaad. Aad damacdeen inaad shahaadada ay siisaan go'aankii ugu dambeeyey ee Maxamed Subeer iyo Bahdanaad baan idhaahday, ilaan dadkii yimid baan sheegaya, Baahalaba iyo dadkii imaaday iyo Baahala baan idhaahda dhammaantood. Aan leeyahay Geri, aan leeyahay Maqaabul, aan leeyahay qabaa'ilada kale dhammaan oo wada degan waddanka kuumada aan idhaahdo. Marka waan ku faraxsanahay runtii in aad maanta aad timaadaan, shahaadada ay siisaan, go'aan aad ku gaarteen maanta ugu dambeeyey inaan aado halka xildhibaan aad dooranaysaan ee Koonfurta Wajeer. Waa ku mahadsantihiin, aad baa ugu mahadsantihiin. In badan baa ogaasyadii iyo maamooyinkii hadleen. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, dhabtii waan dadaalayaa, ballamadii aan qaadayna waan oofinayaa sidaan kuwii hore u oofiyey. Waxaan leeyahay xilli baa inoo haray kale, insha Allah, nafta Ilaahay duu nagu simo. Walaalaheen, cid allaala ciddii doonayso in lagu sharfo kursiga, ayagana xilli baa jiri doonaa. Waxaan leeyahay garab istaaga, aanu wada shaqayno. Tan dambana aan idin garab istaaga, aan wada shaqayno si walaalnimo ah, kalsooni ah aanu xilkaa u wadno. Maanta ushi maadaama la ii dhibay oon sido, waxaan rabaa in aan dhammaystiro shantan kale. Markaa kadib diyaar baanu ahay hiil iyo hoo, labadabaan israaciyo, hiil iyo hoo intaba inaan sameeyo.
Wadajir baa gacmo wax ay ku gooyaan ama ay ku qabtaan. Wadajir baanu doonaynaa, nabad baanu leenahay. Inta horaan damacday inay riixdo waan cafiyey. Inta dambena waxaan leeyahay aan isla sii raacno, aan isla wadno hawshan. Waxaan leeyahay hawshan hawl sahlan ma aha. Hawshan waxay u baahan tahay midnimo, dadaal, wadajir iyo isla socod, is-ogaansho. Guddigii Maxamed Subeer oo maanta dhannaa, ogaasyadii Maxamed Subeer iyo ogaasyadii Baahale oo halkan wada joogay oo koonfurta Wajeer joogay iyo goob walba ka imaaday, taniyo Habasweyna laga imaaday, meelo badan baa laga kala imaaday. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay xilkaa ii dareemeen oo xilkaa i saareen oo yidhaahdeen go'aanka rasmiga ah maanta Maxamed Subeer uu fadhiistay Hadiif, waa mucda koonfurta Wajeer fadhiistay, magaalo qadiimiya fadhiistay, ka gees ka gees laysaga imaaday, saddexda gees aan idhaahde, ayaa go'aansaday maanta inaan xilkii u sii wado, kuurahana ayna siiyaan, anigana aan adeega u noqdo insha Allahu tacaala, sidaan 5 sanadii hore aan adeega ugu ahaa.